Gabar lagu magacaabo Ridwaan Cabdirasaaq oo ka mid ah gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah ayaa baraha bulshada haysatay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Inantan oo mar walba had iyo jeeraala sheegta in jaceyl lixaadle ay u qabto fanaanka reer Finland ee Guuled Simba ayaa gabadhan mar walba waxa ay dadku arkaan iyadoo ilameyneysa, waxaana ay jaceyl u qaaday alfanaan Guuled Simba. Isaguna waxaa la sheegayaa in uusan telefon kaba qaban oo uu ku daadiyey. Gabadhan maalin weliba iyadoo ilmadu ka quubanaysa iska soo duubta heeso jacayl iyo calaacal. Jacaylku aad buu u dhib badan yahay marka tan oo kale ay kugu dhacdo. Gabadhan Ridwaan la yidhaahdo oo qisadeeda jacayl aynu kusoo qaadan doono muuqaalka iyaga. Inta aanan guda gelin faahfaahintaasoo dhammaystiran, fadlan subscribe inoo saar janalkan, like garee muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada. Waan rajeynayaa in aad ka bogan doonto bilow ilaa dhammaad. Aynu ku horeynayna Ridwaan Cabdirasaaq ayaa la sheegayaa in ay tahay gabar ku nool dalkaasi Jarmalka, kana mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha gaar ahaana TikToka aada u adeegsado. Muddooyinka ugu dambeeyey waxay aada ula daaladhacaysay jacayl aada xadaaf u ah oo ay u qaaday fanaanka lagu magacaabo Guuled Simba. Gabadhan ayaa la sheegay in waqti iyo juhdi iyo dadaal badan ay ku bixisay sidii ay ku hanan lahayd Guuled Simba. Hase yeeshee Guuled Simba ayaa u muuqdaa mid aanu dhankeeda usoo janjeerin, islamarkaana jiho kale isaga ay u muuqato. Waxa ay isku dayday in ay dadka aada uga agdhow Guuled Simba ay iyadu la xidhiidho si ay nambarkiisa gacanta ugu soo dhigto. Marka telefoonka lambarkiisa gacanteeda uu soo galayna, waxaa adkaatay in ay la xidhiidho oo ayba codkiisa maqasho alfanaan Guuled Simba. Waxay mar walba isku daydaa in fariin qoraaleed ay kula wadaagto Guuleed waxa ay iyadu iyo sida ay u xiiseynaysay iyo waxay u qabto. Hase yeeshee Guuled Simba ayaana u muuqan mid aada u tixgelinayo codsiga gabadhaasi, sidoo kalena doonayo inuu wax la qabto. Ridwaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay soo bandhigaysay muuqaalo kala duwan, kuwaasi oo ay kusoo bandhigaysay baraheeda kala duwan, gaar ahaana TikToka, iyadoo jeceyl lixaad leh u muujinaysay alfanaan Guuled Simba. Waxaa dhowr jeer oo ay kaga soo muuqatay fiidiyoyo live TikToka oo ay la saarneyd qaar ka mid ah dadka TikToka caanka ka ah. Had iyo jeeraale waxa ay sheegtaa in ay jeceshahay oo dartii ay u nooshahay, dartiisna ay u dhiman karto. Goor sii horreysay waxaa laga hayaa in ay tidhi: "Waan dhimanayaa oo adduunka ayaan isaga tegayaa Guuled Simba maalintuu arooso oo gabar kale ula aqalgalo." Haddaba xog badan kama aynu hayno in Guuleed uu single yahay ama in uu xaaslayaashu ka mid yahay, laakiin waxaa loo badinayaa in uusan weli guursan, inkastoo ay jiraan xidhiidho hore oo uu la yeeshay qaar ka mid ah hablaha Soomaaliyeed, siiba gabdhaha fanka ay iskula jireen ee bahda fanka ay isla ahayeen. Haddaba Ridwaan Cabdirasaaq waxay ka mid tahay gabdhaha intooda badan dhinaca social media marka la yidhaahdo aada inta badan heeso ugu soo gudbiya, sidoo kalena dadku ku maaweeliyo. Laakiin waxaa mar walba la arkaa iyada oo muuqaal walba oo ay soo duubeyso ereyo kala duwan oo jacayl ay ka muuqdaan iyo orahyo ay ugu talagashay in fariin laga gaarsiiyo ninka ay jeceshahay ee Guuled Simba. Haddaba waanu dul istaagaynaa muuqaalkan Ridwaan gabadhan lagu magacaabay ee reer Jerman. Haddaba dad badan waxay iska weydiinayaan sidee ay ku keentay in ay jeclaato qof aysan aqoon ama aan u tixgelinayn jaceylkeeda, waqti iyo jaanis toona aan ku bixinaynin inuu la hasaabo, la macaamilo. Maxaase gabadhani iyadu sariigta ka qaaday oo maxay tahay xilligan gabar Soomaaliyeed ay u ooyeysa qof baa laleeyahay, weliba qof raga? Waayadii hore gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen gabdho sharaf iyo karaamo ay ku idishahay, sidoo kalena marka ay timaado hasaabuhu gabadhu waxay adkaan jirtay in la helo ama ay ka aqbasho ninka xiriirka usoo bandhiganayo jacayl. Waxaana jiray nidaam markaasi gabdhaha markaasi lagula hasaabi jiray. Xilligaasina isgaarsiin ma jirin, dunida casriga maanta noqotana aaladaha digitalka ma jirin, ilbaxnimadana ma jirin. Gabdhihii Soomaaliyeed ayaa waxaa moodaa in muddooyinka ugu dambeeyey dhinaca social media marka la eego in aysan waxba ula harin oo mid walba ay iyadu la timaado wax allaala waxa ay isleedahay dad ayaad ku kasban kartaa. Haddaba gabadhan muddo dhowr sano.
Ayay baraha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana TikToka, ay ku sheegaysay in ay jeceshahay Guuleed Simba, in ay dooneyso in xaaskiisa ay u noqoto. Laakiin waxa ay dadku isweydiinayaan, ma ay la xidhiidho haddii jacayl dhaba uu hayo? Ma jirto, soo ma jirto baa layiri qaabab kale oo ay kula xidhiidhi karto oo ay ku ogaan karto in Guuleed iyadu ay heli karayso ama ay markaasi nolosha ay dooneyso inay la qaybsato uu la qaybsado, iyaduna wadiiqadii iyo hababkii ugu habboonaa ay u mari karto? Maxaase ay dadku waxay iska weydiinayaan social media inta ay soo fariisatay ama ay iyadu fiidiyoyo kala duwan oo iska soo dubtay ay soo gelinayso, iyadoo weliba ku andacoonaysa inay jeceshahay Guuleed Simba? Waxaana ay leeyihiin tani jacayl ma ahan ee waa arrin kale oo gabadhani ay iyadu damacsan tahay bay leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin gabar qurux badan ayay u muuqataa, maxay isku bahdilaysaa? Imisa rag ayaa dunida ku nool oo sharaf, karaamo iyo quruxba ayba u wada dhan tahay, maxay isugu daba dhejinaysaa fanaan aan usoo jeedin, weliba qof fanaan ah oo aynu ognahay ummadda inteeda badan in ay aaminsan yihiin fanaaniintu inaysan ku jirin dadka dhinaca wanaagsan laga eego, dhinaca social marka la eego, dhaqanka iyo sidoo kale diintaba, waxyaabaha markaasi diinteena ay mamnuucday oo fanaaniinta ay ku lug leeyihiin. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa ka mid ah waxyaabaha aada dadka uga fajiciyo. Haddaba waagii baryow wacdaradiisa ayuu la yimaadaa. Ridwaan muddo ayaan arkaya sanadii 2021-kii, 2020-kii waxa ay iyadu ka mid ahayd gabdhaha mar had iyo jeeraala sheegta in ay jeceshahay oo ay dooneyso nolosha in ay la qaybsato alfanaan Guuleed Simba. Mar walbana iyadoo ilimada ay ka qubanaysa ayay soo duubtaa fiidiyoyo. Mar walbana waxa ay la soo taagan tahay: "Waxaan jecelahay Guuleed Simba, waxaan doonayaa in uu ila qaybsado mustaqbalka iyo sidoo kale nolosha inteeda ka dhiman." Halka Guuleedna la sheegayo in gabadhan uusan dareen iyo sidoo kale damqashaba u muujinin marka ay timaado in ay la xidhiidho oo ay waqti markaasi iyadu geliso sidii ay ku heli lahayd uguna sheegato jacaylka gabadhani ay u qabto alfanaan Guuleed Simba. Muuqaalkan intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin. Qeybta commentiga inoogu soo qora faalladiina, la wadaaga asxaabtiina si dad badan aynu hanano. Gambaleelka fura saaxiibay, lana wadaag asxaabtaada. Muuqaalka muuqaalkiisa xigantaanu kulmayno, sidaa ay nabaday. Waa hagaag. Inta aan ka bixin, fadlan waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe inoo saartaan channelkan, sidoo kalena ina gaarsiisaan heerka aynu dooneyno. Fadlan subscribe to culays weyn iyo waqti badan idinkagama qaadanayso. Waxaan rajeynayaa in aad markaasi ku doordorin doontaan subscribe-ka. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaanu heli doono ama aanu dib ugu kulmi doono halkani, waxaanu idin leenahay nabaday.